Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mulkiilaha Guuleed Hotel, Cali Cumar Xasan Guuleed, oo uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo martiqaadkii ballaadhnaa ee uu fidiyey beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kale aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu guubaabay iyo dhiirigelin u soo jeediyey beesha uu ka soo jeedo ee reer Sheekh Muuse.
Marka hore Cali Cumar Xasan Guuleed waxaan leeyahay in adeer guul iyo gobonnimo. Martiqaadka aad u fidisay beelweynta reer Sheekh Muuse Direed aad iyo aad baad horta marka hore inaadan ugu mahadsan tahay. Shayga doqonta la yidhaahdo ammaantay ku ragxisaa, shayga ninka raga lagu gartaana waa xaqudir. Ninka raga xaqa ku dirirayana libintiisa inaad qariso ma aha. Aniguse waan kuu qirayaa maanta Allaha qorraxda bari ka soo saaray galbeed u rida ayaan Caliyow xuskiisa kuugu gelayaa inaad nin geesiya tahay. Jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, jidsa ma la martay. Geelaba xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa lagu xerogeeyaa. Bilaa aadankuna qiimo wuxuu ku leeyahay insaanku marka uu garto guriga isaga agtiisa ah. Gobonnimada iyo guusha ugu weyni waa hadduu bukoonayo waar ogow, hadduu baahoonayo ogow, haddii bela heshana barbarkiisa istaag. Taana waa arrin aan anigu naftayda iyo naf kastaba farayo. Intaa waxaan ku daraya raggaa maanta reer Sheekh Muuse ee meesha iskeenay, war dhammaantiin mid baanun idin leeyahay. Midkaan idin leeyahay wuxuu yahay, war niman yahow, intaad aamusnaydeen ama kaagsanaydeen amuuraha idin helay dhaban iyo gacantii baad isku dhejiseen, afka mayeedhaan baad ka noqoteen. Balse maanta Cali wuxuu idin dareensiiyey dabay lagu sii daaye doono hooyadaa. Cali wuxuu idin dareensiiyey durbaan garabkaaha kugu jiro ama gacalkaaha kuu wado. War maanta anugu waxaan idin leeyahay, masalo kasta ood arkaysaan ka reer ahaan aada ugu fiirsada. War reerku maanta wuxuu ku sugan yahay xabaal koosaro timira la dhigay oo xag walba lagaga yimid. War reerku maanta wuxuu ku sugan yahay xabaal qori ku tuur mooyaane qori ka qaad ma laha. Dhanka looga soo dhacayna waa raggiinna maanta meesha ka cawcawlahaayow, dhankiinaa looga soo dhacay. Waa la isdhaliilayaa, dhaliilna waxbay saxdaaye. Dhan kalaa aniga hadalkayga ha u qaadinina baan idin leeyahay.